Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Siciid Cabdulaahi Deni madaxtinimada Puntland mar kale uu ku guulaystay 5 sano oo soo socota, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Iyadaan falanqayn doonnaa. Horta sheekadu ma taagan tahay? Sheega dee. Sheekadu ma taagan tahay hadda? Sheega dee, sheega dee, sheega dee. Bas nine bidran bas bas. Entschuldigung. Ah ja. 50er. Ja. Kannst du nehmen, nicht wechseln.
Oh.
Ist gut.
Oh, ist gut, eine Länge.
Ja.
Danke.
Okay. Waayahay. Heestii Axmeday Cabdigaashaan, abwaankii Digil iyo Mirifle Soomaaliyeed, wuxuu dhihi jiray: "Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii, beydkiinna ku oy, bajeela la'aantaa, beydkiinna ku oy." Nimankan hadda dowladda sheeganaya ayaa Shabaabka waxay dhahaan jid iyo jahadiid waaye. Marka idinkaa jid iyo jahadiid noqday, Damuljadiidow intaa wadataan. Waxaan sidaa u leeyahay, Deni baana boobay, Deni baana dabaguray, Deni baa sidana yeelay. War adigu dimuqraadi haddaad diidday oo haddana aad rabtid in, ma arkaysa, macnihii doorasho dadban sidii aad beenta ku guulaysateen, mooryaannimadii Farmaajo aad kaga saarteen villada, haddaad rabtaan Puntland inaad ku qabsataan, ma shaqaynaysaa? Marka adeer, dimuqraadi haddaad diidday oo aad rabtid inaad wax boobtid, waa lagu boobayaa, ha lagu joojin maayo saaxib. Sharciga sidaas waay. Ha dimuqraadina waa diideen. Siciid Deni 30 rugood seejooyinuu dhigay, waa diideen. Waa ku soo qaban doonaa Nadiifa Qaran. Waa diideen. Deniyaa wax boobay. Nimanka see wey say khatar u yihiin aan kuu sheegaa. Deni markuu sidaa u guulaystay, si aan loo dhihin madaxweynihii lama dhaarinin, doodba aan loo gelinin, kii dhaartana wuu taagay qab. Ha waxaan ku dhaaranayaa maanta taarikhdaa waa ku guulaysa qab. Islaamkana u yeera, ha khudbadeeyo, mahasha isa saar. War waxaan dhammayn 7 daqiiqaa lagu dhameeyey dhaarta maca, ma arkaysa, khudbaddiisii Siciid Deni, wixii oo dhan waa isa saar. Maxaaba annaga dib noo dhigay? Ha maxaa qulub qulub keenayba? Yacni madaxweynaha wuu guulaystay, laakiin dhaartii aa u dhinayd, dhaartii oo dhiman baa dagaal dhacay. Maxaa dhibkaas keenay? Dhib maba nahaystaba, wixii waaba Daarood kuwa israaciyeen already. Ha gacan fudeedkaasaa loo baahay. Nimankan reer galbeedka ay wax la bartay, wax la cuneen moogta. Reer galbeedkaa sida ah, doorashada shalalalab saacad gudahooda, shalalalab dhaarta, xafladda kulli. Marka waxaan ula jeedaa, falanqayn haddaan ugu noqonno, aniga xalay waxaan idiin sheegay Siciid Deni nimayow 40 iyo dhowr coduu watay. Goor dambe saacadda 3da habeennimo markay ku beegan tahay Geeska Afrika, Xasan Sheekh Maxamuud baa ishayn waayey. Saasaan idin dhahay, ogaada nimayow. Siciid Deni oo wata codadka hadda uu ku guulaystay, 45 wata, 45tan wuu watay, ayay nimankaas qadka soo galeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo waxay dhaheen way noo dhammaatay. Waxaa qadka la soo geliyaan ku dhahay Xasan Shire Abgaal, nimay dhahaan oo Deni wasiiradiis ka tirsanaan jiray, Aran Jaan ah. Waxaan live idinkugu sheegay xalay goor dambe, waxaa qadka la soo geliyey aan ku dhahay Huruuse. Waxaa qadka la soo geliyey baan ku dhahay nin ay dhahaan Guuleed. Fiiriya, dadka Guuleed aad uma aysan aqoonin. Xataa Guuleedkaa ka khatar badnaa Huruuse iyo Xasan Shire Abgaal. Daaroodka Puntland waxaa ugu khatar badnaa Guuleed. Xalayaan idiin sheegay, markhaati haddaa ka tihiin. Oo waxaa weeye intaydan seexan, macni waa 7 saac habeennimayno ahayd annaga oo wax dhiman. Waxaan dhahay saddexdaasaa qadka la soo geliyey. Siciid Cabdulaahi Deni imise xildhibaanuu wataa baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen 40 iyo dhowr buu watay, waa ka soo ridnay, 37 cod buu wataa. Sidaasay dheheenaan ku dhahay. Weliba Zoom bay ku hadlaayeen. Fiqi iyo Mahad Salaad dabaqa qaybta hoosay fadhiyeen Zoomka markii saddexdaasi iyagoo Garawa jooga ay soo galayeen. Xasan Sheekh Maxamuudna dabaqa qaybta labaaduu fadhiyey, meeshii uu kula shiray 25ka xildhibaan, shan shanta Daarood, Hawiye, Digil, Mirifle, Danwadaag iyo ma arkayse macnihii dirta lagula galay si arrinta badda aan looga hadlin. Haddaba Xasan waa uu hurdi waayaan ku dhahay. Waxay dhaheen marka 37 kama yarayn karno. Taleefannaday naga dansadeen, wixii telefoon ahaa xildhibaanadii way naga dansadeen, intaasaan ka soo ridnay dhaheenaan ku dhahay. Su'aal baan ku weydiinaa marka, anigu socodaan ku jiray maanta. Siciid Cabdulaahi Deni wareeggii koowaad meeqa cod u helay? Qiyaasta 37dii aan ku dhahay laba ka reeb, 35 cod ma ku guulaystay wareeggii koowaad miya mise kii labaad u ahaa? Muxuu ku guulaystay? Sheega dee kii koowaad. Okay, midda kale, ma kuu sheegay nimankan sagaal xildhibaan bay ku soo direen, sagaal musharax bay ku soo direen Villa Soomaaliya ee macnihi washamsi in lagu qaado Siciid Cabdulaahi Deni? Ma ku dhahay sagaal bay u saareen saaka Villa maanta Villa Soomaaliya waxay ku waaberiysatay sagaal xildhibaan in washamsi ay ku qaadaan Deni. Suuqa marka idaacadaha waxay soo geliyeen iyagu, waxaa suuqa soo geliyay waa Damuljadiid. Ummadda qaldaa la yidhi, shacabka rayil caamkooda ha la qaldo, Guuleed nabad iyo nolol waaye dhaha. Maxaa yeelay Guuleedkaasi dadka nabad iyo nolol haddii la dhaho way taageerayaan. Cawad nabad iyo nolol uu ahaa, waa la og yahay. Markaasaa Guuleedaa la rabay dadka in lagu qaldo. Su'aal aan ku weydiiye marka, wareeggii ugu dambeeyey Siciid Cabdul, wareeggii labaad yaa isku soo haray? Kii koowaad ma ahan, kii labaad saddex qofaa isku soo hadhay: Siciid Cabdulaahi Deni oo 40 cod meelahaas helay, Huruuse oo sagaal cod helay, iyo yaa kale, iyo Guuleed oo dhowr iyo toban cod helay, 17 miya. Ma isku soo hareen mise iskuma soo harin? Su'aal baan ku weydiinaya. Yacni inaan la soconnay Garowe iyo Villa Soomaaliya shirqoolkii loo dhigay Puntland ayaan kuu sheegaya. Puntland maanta waxay ka badbaadday shirqool culus bay ka badbaadday, shirqool halis badan, halis badan, halis badanay ka badbaadday. Waaye haddii doorashada intaasi ay galeen, ugu dambayn wareegga saddexaad labaa aadi karta, labada ugu cod badan. Yaa wareegga dambe isku soo haray marka? Adiga iiga jawaab. Wareegga ugu dambeeya yaa isku soo haray? Nimankii xalay aan kuu sheegayey in Zoomka Villa Soomaaliya ay kula jireen Damuljadiid mid ka mida iyo ma arkaysa, ma isku soo hareen Siciid Cabdulaahi Deni? Walaalayaal, Guuleed marka, Guuleedka meesha laga soo tuuray xalay aan kuu soo sheegay. Waxaan ku dhahay Guuleed dadka yaan lagu qaldin. Dadka waxay dhahayeen Guuleed waa nabad iyo nololoo Deni iyo Guuleed ma arkayse macnihi nabad iyo nolol, sidaas dadka in loogu qaldaal rabay. Laakiin Guuleed iyo ma isku soo hareen Siciid Cabdulaahi Deni? Marka hadda waad og tahay sooman marka Guuleed in meesha laga soo tuuray hadda waad og tahay. Sidoo kale waxaad og tahay awoodda Damuljadiid markay isu geysay sagaalkii musharax ay keentay, inta cod ay Damuljadiid Puntland ka haysata waad og tahay. Hadda xildhibaanada Damuljadiid tirada ay haystaan, you know it. Marka markuu dhahayay xildhibaan Barre Jibriil, war meeshaan Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa ku tartamaya oo ku loolamaya, markuu dhahayay isagoo mikrofonka haysta fagaara uu soo istaagay, run bay ahayd, because annagu waan ogeyn. Meequu helay Deni? 45. Xalay maqhribkii meequu haystay? 45. Saddexda habeennimo meequu haystay? 37. Meeqaa laga jiitay? 45 laga gooyey 37. Weliba maantay 35 uu helay markii hore, macnihii 35 uu la yimaaday wareeggii koobaad soomaan 45, 30 iyo tobanaa laga jiitay. Haddana ma fahamte? Haddana dib uu u soo ceshaday. Tobankaasi laga jiidanayo waa dareemi kartaa macnihii loolanka. Laakiin Nabad iyo Nolol 21 hee meeqa? 21 cod bay wateen mise maahan? Guuleed meequ helay, walaalayaal? Sheega dee, Guuleedka meequ helay? Waxaan dhihi lahaa Damuljadiid. Damuljadiid codadka ay wateen waa kuwii Guuleed, way isugu geeyeen markay ugu dambaysay. Waaye Deni meequu ku soo baxay? 45. Baarlamanka waa imise tiradiisa guud Puntland? 66, 21. Marka Damuljadiid 21 cod ay leedahay, meeshaasaa ka og tahay. Damuljadiid 21 Cod ayay Puntland ku leedahay. Hadda ogow, haddii miisaaniyad la keeno, haddii sharci wax laga beddelaayo, ogaada 21 qofood baa idinku dhex jirta oo Damujadiid ah, believe or not. Hadda tanaana daliil u ah, xalayna waa kuu sheegay. Okay, 45-na waxaa weeye waa tiimka Deni, waa Puntlandta nadiif ah. Marka 45-tii xalay uu haystay ayaa, ma arkaysa, macnihii uu ku guulaystay haddana oo saddexda habeennimona qayb laga qaatay. Xisaabtana ku dar. Maalmo ka hor waxaan ku dhahay Siciid Deni macnihii 40 iyo dhowr cod quful buu ku gooyey, saasaan ku dhahay. Horta macnihii 49 haddii doorasho lagu galana, waxaan ku dhahay 35 buu haystaa isaga. Haddii kuwa Dhulbahante macnihii la isla gacmaystana, 10 ugu yaraan waa uu ka helayaa. Yacni 45-ka meeshaasay ka timaaday qiimaynteen annaga. Yaa marka campaign garaynaya xalay? Qof kasta oo Puntland ka soo jeeda oo wax dhaqaajin kara oo dareensan yeydan dugaagta Damuljadiid inay duulaan ku tahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, dhammaantood way codaynayeen. Macnii loolan lobbying bay galeen. Garaad Jaamac soo ma taqaanaan? Garaad Jaamac xalay Garow wuu joogay, sida sirdoonka uu noo sheegay. Ololaha uu galay ninkaasi gala dagaalka ya garaadadu way badan yihiin, jaamacyadu way badan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Gala dagaalka ninka la leeyahay waxba ma reeban. Ha maryaha xalay dagaalka uu galay, gala dagaalka, gala dagaalka, gala gala dagaalka, gala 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 dagaalka damkeenuu yidhi loobinka xalay. War fayrus badana, bismillaahi araxmaan raxiim. Nimayo, hadalka xataa ma diidantiin? Damuljadiidow, Damuljadiidow, adkaysigiina ma intaasa? Ani waa idin ducaynaya, inkaar idinku dhacday idin dhihi maaye. Adkaysigiina ma intaasa? Fayrusaa soo furaysaan waay. Isku soo wada duub. Marka haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabay SMC, saadaashii aan sheegaynay ee sida aan wax u sheegnay, hadda warka wuu cad yahay. Hadda warka wuu cad yahay sida inaan xog ogaal Ilaahay naga dhigay doorashadu sidaan u sheegaynay. Hadda ma fahmaysaa? Doorashada sidaan u sheegaynay way u dhacday. Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynuu noqday, soo maan? Okay, Lafta Gareen goormuu dabaaldegay marka? Siciid Cabdullaahi Deni wareegga labaad markuu ku jiray, Lafta Gareen uu dabaaldegay. Anaa kuu sheegaya, already uu dabaaldegay, waayo ballan baa u tiilay. Siciid Deni meeqa sanaa la doortaa? 5 sanuu joogayaa kursiga Puntland. Lafta Gareen dowladda uu madaxweynaha ka yahay 4 sanuu ahaa kursiga, wuu dheereeyey, 5 sano uu ka dhigay. Yacni Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Gareen shan shan sano ay ku beesgaraysteen, waxayna ku ballameen: "Saciidow, waan ku taageerayaa, dagaal hoosaan kula gelayaa Damuljadiid. Maalinta aad soo baxdid adigana, ma arkaysa, macnihii garab istaag si aan ula dagaalno nimankan Damuljadiid ah oo yeyda dugaagta oo raba inay nagu soo duulaan." Marka nimankan Lafta Gareen markay sasabaayeen, waxay u jeedeen in horta Puntland ay soo cunaan. Maalinta Puntland la soo cuno, Qoorqoorna waa la cunay, Lafta Gareen iyo dowladdiisii Maylandna waa la cunay. Markaasi ayay macnihii rabeen inay wada qarramsadaan dalka. That's why Puntland waxba aan loogu reeban. Xalay Hargeysa madaxtooyadeeda hurdo ma jirin, Garowa taleefanada, Jabuuti xalay indhala isma saarin, Garowa taleefanada, Villa Soomaaliya. Haddii anaaba idiin soo galaybe markay liveka ay ku jireen, waxba lama maqlo. Macallinka lugeeya see loo maqlaa? Haddee fayrasay soo fureen. Waa kuu sheegay, nimankan ma ogola in, ma arkaysa, macnihii runta la sheego, xaqiiqooyinka in la sheego ma ogola. Marka saa awgeed now Lafta Gareen xafladuu dhiganaa marka qarsoodi ah. Maxay ka dhigan tahay? Beryahan wuu aamusnaa soomaan, seeftiisi hadduu la soo baxaya Cabdicasiis Lafta Gareen. Siciid Deni cidda dagaalka uu ku bilaabaya kow waa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaas inaad ogaataan waay. Okay, guushaan way dhacday soomaan, Allahu mustacaan. Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay Siciid Deni inuu soo noqonaayo, uu soo laabanaayo, waxba aan laga qaban karin, "Nabad iyo nolol baan isu dhiibaa," uu yidhi. "Dhiiqaan ku jiraae, kaarkii nabad iyo nolol baan xoqanaya." Haddana xalay saanta saakaan ku warramayay.
Macnihii Masarna inaan u gooyo, Itoobiyana macnihii inaan ka gaagaabsado. Ma arkayse, yacni mayga wuxuu dhaho aadayna fadee, hartigayna fadee, macnihi hooyadayna waan rabaa, ninkaygana waan rabaa, gabadhii tiri oo kale. Yacni Imaaraadkan xariggan u jari sida lagula taliyey, Itoobiyana macnihii waa xishmadayn, waa salsalaaxi. Ma arkayse, heshiiskii saddex geesoodka ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, yacni Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya ay wada galeen, oo hadda ka hor markaan kursiga imaaday aan saxiixay, kii ha laygu celiyaan lehay oo aan ka booday, aan fulin waaye. Berey bartii bay fadhiday. Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea ma aaday mise ma aadin? Saaka lama fadhin karee, way karkaraysaa kursiguu karkara. Hadda iyo kow Qatar iyo Turkiya iyo Etoobiya iyo Etoobiyay ixishmadeeya, madaxayga ciidda ka qaada, heshiiskii saddex geesoodkan ku soo noqon, saldhiggaanna macnihi iga qalleeya, ha igu dirina Soomaali. Ha presidential waa ka haraaya, mucaaradkiina ma taageeraayo. Yuu kala soo hadlayaa? Aabbaha Geeska Afrika waxaa la lahaa Isaias Afwerki. Dadka ma oga inta badan, Isaias Afwerkiya kaabaha Geeska Afrika ah haddaa ogtihiin. Isagaa weyn, isagaa maskax wata, isagaa macnihii u dejiyey qidadoo dhan, kuwaan oo dhan caruur waay. Sidaa awgeed marka Eritrea oo laba jeer intaasoo jeer uu tegey uu ballan uga baxay Xasan Sheekh Maxamuud, heshiiskii saddex geesoodka oo Etoobiya macnihii ballan uu la gal uga baxay, now Siciidani maa soo noqday? Haa, okay, Imaaraad aan la dagaalnu soo wadaa Xasan haddana. Marka annaga caqligeenna muu ku dheeldheelaayo, wejiyadeenna maa dhaadhaanaa ku dhigan. Xasan hadda wuxuu soo wadaa Imaaraad aan ka hor imaano, dan nooma hayo. Turkiya iyo Qatar aan rabnaa iyo saddex waxaasuu soo wada haddana. Ani marka waxaan ka baqayaa maalinba dal intuu u dhoofayo inuu dhexda ku dhinto, ilan dhex ku jirow ham ay dhihi jireen ilmaha. Ha hor jirow, gadaal jirow, dhexda ku jirow, dhunjuluq dhunjuluq inuu macnihi noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Fiiri, haddii Siciid Cabdullaahi Deni maanta laga adkaan lahaana Eritrea ma aadeen Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay fiiri, xalay suu u soo jeedo diyaaradda raacay, indhaha isma gelinin, indha isma gelinin. Sawirka xataa meel fogaa lagaga qaaday, sawirka looma soo dhoweynin. Xasan Sheekh Maxamuud maanta indhihiis haddaad arki lahaydeen. Anigu goormeen seexday? Labadii habeennimaan seexday soomaan yah, lixdiina waa soo toosay. 4 saacadood, 3 saac iyo bar qofka muslimkaa way ku filan tahay bini aadamka annaga hurdan. Laakiin Xasan Sheekh maba seexanba. Aniga indhahayga hadda see yihiin, dergigan baan ahay soomaan. Xasan Sheekh Maxamuud kamaradda saaka haddii toos loogu qaban lahaa waa laga fiigi lahaa, because ma seexanin he, isagoo stress haysta, problem haysta, rafaad haysta, da'dii haysato, meel walba looga buuqaayo, ma arkayse uu fashilmay, dhiiqadii rasmiga ahayd uu dhex galay. Boosneer dhiiqa ma dhihi karee, war hooy, dhiiqaa lagu geliho hayaa. Farxaanow, Farxaanow, maandhow, ma arkayse waayow, militariya lasoo dhaqaajinaa iyo ma arkayse intaa ka baxdi maandhow, hadhow xataa la iska hari maayo hadhow, waayo shabaabaan ahay waay macnaheedu. Guryahan idinku soo dhaxaynaa, waan idin qarxinaynaa, waan idin dilaynaa, furimaan idinku dilaynaa bay ahayd. Hadda ma fahmaysaa? Goodi buu ah wiciid. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea balaankiisa ma ahayn. Ninkan ma fayooba, ha brotocool ma wato, cid uu wato male, cid la socotaa male. Hadda ma fahmaysaa? Wixii la rabaa lagu samayn karaa, waa lasoo farxumayn karaa. Madaxweyne bilaa brotocool ah, dal hodana iska leh, yaab waa adduunyada lama arag. Ha hadda ma fahmaysaa? Haye, maxram ma wato, maxram ma wataan dhihi karaa, ilan madaxweyne keligiis ma socon kara mogta. Si kastoy ahaataba, bal Farmaajo isaga isu barbardhig. Laakiin maanta waxaan rabaa wax yar inaan ku akhriyo arrinta Farmaajo ah, dadka aan wada fahmin. Xasan Sheekh Maxamuud maantay dhuusaa ka timaaday, wallaahi waan dhaartay, weysaan qabaa. Xalay wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Damuljadiid, haddii Siciid Cabdullaahi Deni uu soo noqdo way inoo dhammaatay. Muxuu saas u dhahayay? Galmudugna ma qabsan karno, Baydhabana ma qabsan karno. Hadda ma fahmaysaa? Way noo dhammaatay buu yidhi, himiladeennii oo dhan. Waayo miiskuu imaanayaa Siciid Deni, wuxuuna leeyahay saaxiibayaal, wixii la isku dardarsaday Soomaali waxay lahayd miiska soo dhiga. Horta isaga keliya maahan, xataa khudbadda Deniyaa ka dareemi kartaa.
Soomaalina waa u guul markuu ku leeyahay. Fiiri, waxaan Soomaali ma wada leedahay? Haa. Daarood wixiisi meel dhiga, Dir waxeeda inta soo dhiga, Digil Mirifle wixiisi inta soo dhiga, Dan Wadaag sheegow maxaa lagu xiray? Waxaasuu soo wadaa Deni. Ha, hadda ma fahmaysaa adiga? Marka Deni hadduu ku yidhaahdo Dir xaqeeda ha la keeno, haddaad Dir tahay ma taageeraysid miya? Ilaan hadda taliyaalaha kaa maqan, safaaradaha kaa maqan, waa lagu dilaaya. Dir xaqeeda inta soo saaro ku yidhi, Digil iyo Mirifle xaqiisa intaa la soo saaro, si fiican waxaan u qaybsanno, Dan Wadaag xaqiisa intaa la soo dhigo. Ha, hadda ma fahmaysaa? Daarood wixiisa intaa la soo dhigo. Soomaalida ma taageeraysa miyaa Siciid Cabdullaahi Deni? Muxuu ku yidhi? Wixii hore aan iska ilmaanno, hadda iyo beej cusub aan furno ku yidhi. Waxay ka cararayeen waa intaas. Khudbaddiisana wuu ku sii caddeeyey, ma qarsan. Wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Federaalismka la rabo in la daciifiyo oo meesha laga saaro oo nalooga xanibay xaqii aan ku lahayn dowladda Soomaaliya, yaa si annaga naloo burburiyo, markaas kadib loo fushado qorshayaasha, waa ka dagaalamaynaa buu yidhi doorashada markaan ku guulaysto. Intaasi ma ku dhacday? Waa yahay. Lafta Gareen muxuu ku soo qoray State Housekiisii? Deg deg dhegayso. Madaxweynaha dowladda Mayland, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, xataa goobuu soo geliyey maanta. Lafta Gareen ayaa hambalyo u diray madaxweynaha la doortay dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Ma dhihin madaxweyne maamul goboleed, ma dhihin, dowladda Puntland uu yidhi, oo maanta ku guulaystay doorashada lagu qabtay magaalada Garowe. Lafta Gareen baa dhahay: waxaan hambalyo leeyahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale loo doortay hoggaaminta dowladda Puntland. Waxaan Alle u weydiinayaa Madaxweyne Siciid inuu xilka mar labaad loo doortay la garab galo kuna asturo ammaanada loo igmaday. Madaxweyne xataa meesha asturo markuu yidhi, ammaanadu inta ku dhexaysa joogsiu geliyey. Macnihii farxadda Lafta Gareen macnihii u kala badbatay moogta. Ammaanada haddii la dhaho joogsi hakad ma soo galo, joogsiyuu geliyey, joogsiyuu geliyey meeshaas. Wuxuu yidhi la garab galo kuna asturo joogsi ammaanada loo igmaday, inuusan la kufkufin inta Damul Jadiid ay joogaan. Waaya, Madaxweyne Lafta Gareen ayaa shacabka reer Puntland ugu hambaliyeeyey guusha taariikhiga ah ay gareennadu gaareen. Guushan maxay uga dhigan tahay marka Soomaali kale marka laga reebo Digil iyo Miriflaha? Waxay uga dhigan tahay kuwa taraha doonayey Daaroodkan inay laayaan bay doonayeen iyo wixii la degan, dalkana ay geliyaan diktaatoriyad oo qufulle ay ku kala xidhaan qasnadihiisii, dadku ay dhiiggooda cabbaan. Laakiin Deni muxuu watay? Hindise qof iyo cod ah. Hindisahaasi Lafta Gareen wuu baasgareeyey. Axmed Madoobe ma baasgaraynin, ogow ya. Qoorqoor wuu baasgareeyey in qof iyo cod lagu galo dalka. Siciid Denina wuuba bilaabay. Waa tii Xasan Sheekh masaajidka uu ka dhahayay haddii qof iyo cod ay isku dayaan Puntland, 24 sanaa la dhisayay, 24 maalmood baan ku burburinaynaa. Yaa dimuqraadiyaddu diidanaa masaajid ka yidhi. Marka Digil iyo Mirifle danta ugu jirtaa waxaa weeye golihii deegaanka uu bilaaban yahay. Digil iyo Mirifle hadda macnihii tarahan ma soo galay? Ma xildhibaan buu ku leeyahay? Waa maya. Laakiin golaha deegaanka oo Deni jidkii uu jeexay, Digil iyo Mirifle uu soo galay. Mise waa diidan tahay? Ururadu way soo galeen, xisbiyadu way soo galeen. Marka Digil iyo Mirifle dantaasi goonigana way ugu jirtaa. Okay, Damuljadiid oo haraati lagu dhufanayo oo rabay in ay Masar ku qabsadaan, Digil iyo Miriflena xisaabtaasi way iska sii guraysaa. Marka Siciid Deni waa nin ciyaaray. Fanaaniintu waxay dhihi jireen: badda nimaan dabaal baran miyay biyo u daahaan? Dib miyuu u soo noqon hadduu daada keligii hirkaa dilaya mooye. Xasan marka xaalkiisa hadda wuxuu taagan yahay Damuljadiid: dadow dadow, waxaad hadal ku daysaan naftu waxay dalbaysiyo dantu kala foga foga, kala durugsana. Way kala durugsan tahay. He, Puntlandaan rabaa inaan qabsado, Baydhabaan rabaa inaan qabsado, Galmudugaan rabaa inaan qabsado, meel walbaan rabaa inaan qabsado, Laasacaanaan rabaa inaan qabsado. Ma shaqaynayso, adeer. See wey, 2024-kaa la joogaa. Adduunka Soomaalidu waxbay isku dardarsatay. Marka Siciid Cabdulaahi Deni waxaanu sheegnay awal aan uga dignay dadka reer Puntland in aysan ka warwareegan Deni inay doortaan. Anigu malaa'ig waay ma dhahay, waa ku celina, laakiin waxa Villa Sooma madaxtooyada say u ekaatay, madaxtooyada shiishadaa lagu cabbaa, geediyaa qalalay, muufaa lagu dubaa, maakaalaa lagu cunaa. Dameeradii teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud dameeraha u dhaanin jiray madaxtooyada, in dameere ay dhaaniyaan besaa dhiman, biyaha besaa u socda. Tanaa madaxtooyaha haddii lagu dhaho, wallaahi bilaahi tallaahi ma rumaysanaysid. Meel waxay noqotay muqbaarad ah. Muqbaarad ma taqaanaa? Muqbaarad Ismaaciil Cumar Geele gabadhiisu intay macnihi bururug baashaan bururug la siiyo ay ku cabbi, ma arkayse, islaanta Geele uu qabo iyaduna macnihii idin intay soo qaadato bay, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolka uu ku jiro fooxfooxin naagiyo meelaha taagan. Waaye Maxamed Cabdilaahi Farmaajoaan fiirinaynaa. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 3 daqiiqo ayuu soo dhigay hadda qoraal. Isagana wuxuu leeyahay: "Hambalyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo loo doortay inuu mar labaad hogaamiyo dowlad goboleedka Puntland. Waxaan Allah kaaga rajaynayaa inuu kugu guuleeyo mas'uuliyaddan laguu doortay, aadna horseed u noqotaa xasilloonnida, horumarka iyo baraha iyo baraaraha Puntland." Walle Farmaajo muxuu af Soomaali qoray? Protocol, ninkan protocolaata waay. Hakadka iyo joogsiga iyo macnihi punctuationka aad u ilaaliyaa. Waxaad moodaa Lafta Gareen qoraalkiisi iyo kan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay isu dhow yihiin. Dhammaan siyaasiyiinta, musharaxiintii xilka madaxweynaha Puntland iyo guud ahaan shacabka qiimaha badan ee reer Puntland waxaan ku boorinayaa inay gacmaha isqabsadaan, taageeraan madaxda la doortay, wadajirka ugu shaqeeyaan horumarka Puntland iyo guud ahaan dalkeenna. Hambalyo. Farmaajo halkaasuu maray, laakiin Deni iyo Farmaajo way kala gobsan yihiin. Farmaajo ayaa gobsan, waayo Siciid Cabdulaahi Deni wuu la dagaalamay Farmaajo, wuuna ku khasaaray Deni. Laakiin haddana saasay tahay, maantay shaqada uu ummadda u qabtay wuu hambaliyaynayaa. Qof iyo cod wuu u soo hambaliyeeyey doraad, haddana wuu u soo hambaliyaynayaa. Gobonnimo Farmaajo nin waxaa weeye xoolo doonaya maahan. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud markii heshiiskan uu ku fashilmay, qodob ummadda Soomaaliyeed aan fahmin oo Farmaajo uu soo dhigay baa jirta qoraalka, laakiin dadka aad uma wada fahmin. Ma xasuusataan markii Adisababa ay ka soo muuqdeen ninka la yidhahda Abi Axmed iyo Muuse Biixi, heshiisaa la galay, saldhig milatari baa la dhiiba la yidhi. Qoraallo badan bay soo sameeyeen kuwii badda hore u gatay iyo kuwii saafiga ah Farmaajo uu ku jiraba. Qormada Farmaajo uu soo dhigay dad badan ma fahmin. Waxaan ka soo qaadanaya qaybta dambe oon laxan aan kuu saaraayo. Qaybta ugu dambaysa ayaan soo qaban. Wuxuu yidhi madaxweynaha, waa 6 maalmood ka hor, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheikh waxaa waajib ku ah, u fiirso luuqadda siyaasadeed, waxaa waajib ku ah ilaalinta midnimada dhuleed, badeed iyo ummadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana la dhowrayaa go'aammada masiiriga ah iyo tallaabooyinka qaran ee u qalma jiilasheenna dambe. Siyaasi hooyadaa was isma dhaho. Haddaad aragto qof hooyadaa was iyo aabbaha was dhahaya, siyaasi ma ahan. Luuqadda ugu adag ee lagu duray Xasan Sheekh Maxamuud 6 maalmood ka hortanay ahayd. Kelmaddan ha hilmaamina, laxanaan saaraynaa. Shaqada laguu dhiibay dastuuriyan, astaanta iyo calanka, gobonnimada badeed, dhuleed lagama gorgortami karo waayo.
Ciddaa rabtid saaxiibba ahaada, ma laga gorgortami karo, lama taabtaan wey. Taaka ka mid a adiga ma dhiibi kartid haddaad madaxweyne tahay waay, aniga ma dhiibi karo. Laakiin godkan waa gashay saaxiibow, baa ku jirta meesha, dhiiqaad ku jirtaa, waxaan waa saxiixday. Haddii aadan godkan ku jirin, waxaa la dhowrayaa jawaab ku filan oo u qalanta. U qalanta macnaheedu waa maxay? Masaajidaan imaana ma ogolin Itoobiya, annaga derisaan nahay miya? Ma saasay ku wada hadlaan dowladaha? Okay, baarlamaanaan imaaday, waa qudbeeye keliya miya? Maya. Jawaabta u qalanta ee Xasan Sheekh Maxamuud laga sugaayey, Farmaajo luuqadda macnihii uu ku dharbaaxay oo Xasan Sheekh Maxamuud jihada ka dhumisay waxaa weeye tallaabooyinkii dowlad marka gobonnimadeeda lagu soo xadgudbo ay qaadi lahayd, bilaa hadal, bilaa gorgortan, safiirka Itoobiya 24 saacadood dalka kaga bax. Sidii annagoo Ruushka u baahan, Ruushka 48 saacadood macnihii iyagoo hurhurda aan dalka uga dirnay Siyaad Bar markuu joogay oo kale, haddii gobonnimada khatar la geliyo. Kow, Xasanow, taasaa lagaa rabaa ay ahayd markaasi hadalka Farmaajo. Sidoo kale ururada aan ku wada jirno dalka Itoobiya iyo annaga waa United Nations, Qaramada Midoobay, waa African Union, waa Midowda Africa, waa IGAD. Saddexdaasi kulan deg dega, emergency within 24 hours baa lagaa sugayaabay ahayd. Waraaqahaaga adoo wata haddii la xallin waayo, markaasi kadib in ururada kale aad u gudubtid, aad keligaa ku tahay. Markaas kadib haddii lagaa xaltami waayo, ICJ. Waddada saasay ahayd. Intaasoo tallaabo ma qaaday Xasan Sheekh Maxamuud? Ma qaadin. Marka jawaab u qalanta shacabka Soomaaliyeed aad u dhaaratay baa lagaa sugayaa. Tan daandaamisa waa middaasi. Haddana baarlamaankan sababtuu ugu yeeraayo iyo in Itoobiya waxaysan ka raalli ahayn inuu dhahaa xataa ku kaliftay, isagay safiirka isku dagaaleen. Baarlamanka waddada way yaqaanaan, Farmaajo jidka way yaqaanaan siyaasadeed, jidkaanay qaadeen baarlamaanka. Saaxiibow, dal 3 maalmood haddii gobonnimadiisa lagu xadgudbo, diblomaasiyadda waa inuu jawaaba soo manaa? Jawaab ma soo wadid sooman? Mooshinaan kaa keenaynaa. Waa marka cashada uu ugu yeerayo dadka. Cashooy, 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 muufo, muufoy, muufo macaan, muufo, muufo maa loo baahan yahy? Marka walaalayaal, Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leenahay, ma arkayse, maantay waxaa weeye xaar buu ku riday nimankii la dhahayey Damuljadiid, wuxuuna taariikhda ka gelayaa. Yacni qofku wuu xumaan karaa, laakiin maantay waxaa weeye Deni xalaytoole, ma arkayse, nimankan Damuljadiida say ugu tashanayeen, say ugu dadaaleen iyo dharbaaxada uu ku dhuftay iyo dhulka uu ku jiiday, waxay guul u tahay Soomaaliya o dhan. Nadiifo Qaran ayaa qadka ku jirta maantay. Nadiifoy, aday kuu shidan tahay Soomaaliya oo dhanna. Waxaan rajaynayaa Damuljadiid maadaama naftay u keeneen, macnihi way u shidan tahay. Nadiifo, Siciid Cabdulaahi Deni, ma arkayse, waa uu soo baxay. Horta waxaan ku leeyahay gobolkaagaa guulaystay, hambalyo.
Foobay inta salaadiyaaba la geli rabaaba, berrina shaqa waa leeyahay, laakiin wallaana u seexan oo dee warna waad ka dheregsan tahay oo xogta dhan waad haysaa. Hambalyaan leeyahay horta Siciid Deni, hambalyaan leeyahay reer Puntland. Laakiin waxa hadda igu kalifay inaan lifekaaga soo qabsado, hal dardaaran baan rabaa inaan u diro reer Mayland. Dardaarankaasna waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid miro dhala. Halka dardaaran oon dirayo waxay tahay in ay sida reer Puntland ka bilaabaan kuwa loo soo diro ee iyaga ka soo jeeda. Reer Puntland caawa guusha aanu gaaray waxaanu samaynay annaga dal iyo dibad. Waxaanu horta waxaanu ku wada jiray halgan baanu ku wada jirray oo qof kasta dhalinyarad baanu ku kicinay. Been kuuma sheegaya, dhalinyaradii baan ku kicinay oo wallahi waxaan xasuustaa meelaha loogu tagayo la dhahay, wallahi haddaan meel aanaan rabin aad aadaan saad miisaska usoo fariisan lahaydeen baa layska rabaa. Midda labaad oo ay ku guulaysato oo aan rabo reer Mayland, horta guusha reer Mayland maanta waa bannaankay taallaa. Mar haddii Mayland waxa ay Puntland ku guulaysata waxa weeye in ay kii iyaga loo soo diray ee aad og tahay ee intaa u sheegaysay, annagana aan u sheegaynay, ay iska qabteen. Reer Mayland waxaan leeyahay, adeerayaal, u istaaga inaad kuwiina ka bilowdaan, markaasaad guulaysan karaysaan. Laakiin haddaydinaan ka bilaabin ma guulaysanaysaan. Sidii aad marka u dalkaas iyo dadkiina iyo horumar u heli lahaydeen, horena ugu socon lahaydeen, Soomaalina u badbaadin lahaydeen, una muuqan lahaydeen.
Nadiif Qaran, Maxaan ka baran karnaa xalay markii ciyaarta doorashada ay soo dhowaatay, isla markii ma arkayse Damuljadiid wariyayaashooda waxay soo bilaabeen inay sawiro soo tuuraan, ay dhahaan qorta madaxweynaha beritole waa kan, Deni wuu haray. Maxay ula jeedeen bay kula tahay?
Waxay ula jeedeen dee qalqal baa ku dhacay, waad og tahayo iyaga. Ilaah baan ku dhaartay, mar baan meel galay oo muhiima kow dheh. Markaan saa u galay baa waxaa meesha ka socday qof meesha fadhiyey oo waxay dhegaysiinayay, waaba iyagii baaba ku jirayba waxa meesha ka socday. Haddaa aragto waa naxe. Marka iyaga nafkooda sida annaga xogta u helaynay u helaayeen oo lalahaa waa laynaga adkaaday, bal dacayad fura, wax sii geliya, hebel bal buunbuuniya, xoogaad jahawareeriya, sidaasay ahayd. Annaguna waxaan soo dhigayna xaqiiqda socda. Anigu life kama bixin xalay, taasaan isugu markaa xag ka soo baxo intaa soo gelay. Hadda markay doorashadu ay sidaa u dhamaatay, isla markii waa soo galay. Taas marka sida aan wadnay wadeen iyagu, laakiin waxaa laga dadka wax ka baran kara oo cashar ka baran kara waxa weeye Soomaali maanta waxaa u caddaatay haddii qofku diyaar u noqdo tuuggiisa inuu qabto inuu guulaysan karo, ummaddana uu guul u horseedi karo. Reer Puntland iskama imaan guushaan.
Laakiin ma moodaa Laakiin ma moodaa, ma arkayse tirada aan sheegaynay ee xalay goor dambe maraan live soo galay inaan dhahay war nimankii, ma arkayse hadday Zoom ku jiraan, Guuleed nimay dhahaan iyo Huruuse iyo Xasan Shire Abgaal bay waxay leeyihiin awooddiin isugu geeya, xildhibaanada ka soo qaada, ninkaas meesha ka saara. Macnihii ma soo baxday marka Guuleed iyo Deni ma isku soo hareen maanta? Guuleed oo la moodayo Nabadii nolol
Waa isku soo hareen. Guusha waa la ogaa, waa la ogaa. Marba wax baa laga ridaayey. Taas way aan dhalinyarada u kicina. Mar waxaa jirta xataa uu haystay dad 45 uu haystay marka horeeto oo wax badan laga ritay. Markaas waaye marka ololuhu bilowday, marka oo ay noqotay xiniyo taabadka. Markaas waaye marka wiilashii ay noqotay marka in la sameeyo nin walba uu qof u tago, nin walba xildhibaankiisa, nin walba qofka uu saaxiib leeyahay, nin walba wararka keliya uu marka israaco, dadkana runta ay u sheegaan. Halkaa marka nin walba uu dagaalamaya. Dee meesha waxay ahayd Puntland taamka doorasho caadiya ma ahayn in adeer, waxay ahayd meesha keliya oo adigana waad ogtahay, anna waana ogahay, xogta waad haysaa, meesha keliya oo la rabay in dhulka hadday gasho inta kale waxba ma ahayn. Mayland waxba ma ahayn. Mayland waxay ahayd haddii Puntland aan kasoo takhasusno easy waay, laakiin hadda meesha keliya oo xog ahayd oo la fiirsanaya iyada ahayd Dani oo aad ogeyd wixii uu geystay ood ogeyd meeshuu taagnaa. Waxaan u garab istaagnay oo dhiigga ugu shubna waxay ahayd inaan badbaad
wax ka beddelka dastuurkii wax ka beddelka dastuurkii iyo dalka in dictaatoriyad in la geliyo filinkiisa eeyaa cunay ma dhihi karna hadda?
Eeyaa cunay maahee, Soomaaliyaad badbaaday. Ummadda Soomaaliyeedna inta ka dhiman waa idinke. Waxa weeye idinkana waa inaad madaxweynihin iyo dalkiina u istaagtaan. Soomaalina Xasan Shiikhna hadda waad ogtahay hadda hadda ma joogo, waaba dhoofay.
Waay laakiin Xasan Sheekh Maxamuud haddana mar haddii Deni uu soo noqonayo, Deni waa Imaaraati uu dhihi rabaa, anigu nabad iyo nolol baan ku biirayuu soo wadaa, Eritrea u dhoofay saaka. Maxaa laga baran karaa?
Waa ogahay, taas waxaa laga baran karaa dee inuu kolba meeshii uu isagu isdhowaad ku badbaadi kartaa uu aado.
Marka nabad iyo nolola taageero badan miyaa? Deniyuu rabaa haddana inuu Imaaraati waayo uu dhaho Soomaali uu ku diro isagaa bata
Nabad iyo nolol waa la og, nabad iyo nolol waa la ogyahay. Xataa iyagaaba mid ay ku qarinayeen oo nabad iyo nolol waayo ay dheheen geysteen Puntland mala socotido oo aanu intaa ka dagaalamaynay. Nabad iyo nolol inay leader tahay waa la ogyahay, laakiin waxa weeye maanta Dani guusha waxa siiyey waxa weeye waa nimankan waay. Danina wuu garowsaday. Annaga waxa dantayadu ahayd inaan iyaga isku waxay dantayadu ahayd inaanu ka
Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Anigu nabad iyo nolol ma ahi, Damuljadiidna ma ahi, weligay gooni u daaqaan ahaa, laakiin adinka nabad iyo nolol baad ahaydeen. Adinka nabad iyo nolol haddaad tihiin, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu nabad iyo nolol uu ku soo biiro ma taageeraysaan?
Maya, taas yaa dhegaysanaya? Nabad iyo nolol barata Xasan in la barto annaga iskaba dhaaf, annaga waxa weeye mucaarad baa lagu nahay.
Waxaa idinku hadduu xisbigiina ku soo biiro maxaa ku diidaysaan?
Waxaas ma jira, annaga nalaguma soo biiroba. Annaga qof markii horeeto gees naga taagna nala hadjabay naguma soo biiro. Annaga waxaa nagu soo biira qof wadani doon ah. Xasan Sheikhna waa naqaana, hadduu malaga iska soo dhigo xataa ma la aqbalayo, mana la rumaysanayo. Soomaali baaba diidanba Xasan oo aan rumaysanayn Xasan. Marka inuu meeshiisa ha ku qallajisto, nin walba meeshiisa ha ku qallajisto. Annagu haddaanu nahay dadka maaragtay hadda jamaahiirta, haddaanu nahay dadka isbedel doonka ah oo raadinaya inay Soomaaliya israacdo, waxaan u taaganahay dhalinyaro, hooyo, qof kastoo wax garanaya.
u taaganahay meel kasta oo aan wax ka xalin karno inaan xalino, nin walbana saasaan tooshka ugu fidayna.
Taliye Shub oo isaga ma arkaysa ciyaartooyda stateka Maryland maanta Galmudug la ciyaaraya, macnihii casho u sameeyey Deni markuu soo noqonayo arkay, wuxuu yidhi: "Xamar idinkaa leh, cid idinkale male, idinkaana u badan." Dardaruu yidhi. Waxaad aragtaa marka ma is leedahay stateka Maryland hadduu sii kacsanaya haddii Puntland ay soo baxday Deni?
Wallahi waxaan ku haya, adigana waad og tahay dee, taa isuma sheegayno in meesha la sugayaba intaasay ahayd. Meesha caaway waxa weeye dardaaranka aan dirayaadba ka garanaysaa sheekadu meeshay marayso. Dee waana isxog ognahay adigii anigu dardaaranka aan dirayo oo dadka u dirayo.
Nadiifay Laakiin nin Daarooda weeye oo ma arkayse macnihii ogaadeen Absamo ah oo Kablalax baa wadatiin Axmed Madoobe. Axmed Madoobe sababta dagaalka macnihii Deni in xabad lagu dilay xataa qarash ugu dhiibay maxay tahay? Se caawa xalay macnihii muxuu la jaraynayay Deni? Ma arkayse macnihii markii xildhibaano fara badan buu haystaa layidhi, hadda Deni oo soo baxay Axmed Madoobe muxuu u shubmay? Waay?
Wuxuu shubmaan kuu sheegaya, Axmed Madoobe ninka meesha keenay ku hayay ganacsatadii, dadkii waxgaradka ahaa Kismaayo ku noolaa dartiis loo shirqoolayo buu ahaa. Abaalkii loo galay buu cunay. Marka wuu og yahay inaan waxba u harin. Reer Puntlandna wuxuu ka qayb qaatay burburkooda iyo baaba'ooduu rabay. Marka wuxuu taagan yahay meel cidlaa buu keligiis taagan yahay, tolkii iyo ehelkii iyo dadkii iyo Soomaaliya oo dhanna waa ujeeda.
Waay laakiin Axmed Madoobe hadduu yidhaahdo hadda Lafta Gareen iyo Maylanaan macnihii isleenahay nabadii nololan kusoo biira hadduu dhaha, ma soo dhawaynaysaan idinku?
Horta nabad iyo nolol niyahow
Nadiifoy, ninku waa Daarood.
waxa weeye waa
Nadiifoy, ninku waa Daarood ee Kablalax
Inaad erdaalo ma jireed. Qaran baa la raadinaya meesha, qarankii baa socda, qarankii baa socda. Annaga hadda Mayland maxaanu u leenahay dardaaranka ugu diraynaa, u garab istaagsana? In adeer maantay ma aha kuwa yagii haddii Daaroodnimo wax laysku siinayo, in adeer hagbadda yaga baa noo socon lahayd, kuwa yagaasaan soo saaran lahayd. Maantay annagu qaran baanu raadinaynaa, qaran aan maalin walba gobol go'aayo oo in yar ka taagan tahay baanu haynaa, oon leenahay xaggeed uga heshaan warshad sii ballaarisa oo sii weynaysa si bal uu u ballaarto. Marka annaga Daarood iyo hebelow iyo kanaa ku-xigiyo ma jirtee, qaran baa la raadinaya. Daaroodnimo haddaanu raadinayno oo Axmed Madoobe ku taageerayno, adeer Puntland dhexdeedaanu kuwa ka dhashay oo malaayiinta loo soo siiyey aanaan dhabarka ka tooganin oo iska qabanin oo makhaayadaha ugu galeen. Marka anagu Daarood iyo waxaas ma naqaana, annagu qaran baan raadinaynaa. Qof kastoo qarannimo raadinaya, midnimo raadinaya, meeshuu raba ha joogo, qabiilkuu raba ha kasoo jeedo, waa u taagana.
Nadiifo Qaran Siciid Cabdullaahi Deni markuu khudbadaynayo xafladiisa daraad wuxuu yidhi: "Qof walba oo Soomaaliya waxaan ka codsanaya inuu taageero miidiya af iyo adin." Ma moodaa annaga haddaan nahay warbaahinta SMC inaan taageernay?
Waynu taageeray. Annaga haddaanu warbaahintaas nahay aad baanu u taageeray, oo haddaanu dadka wax baaran nahay aad baanu u taageeray, oo haddaan dadkii kasoo horjeedanahay aad baanu u taageeray.
Laakiin maxaan ku taageernay? Ma dhaqaalaan ku taageernay? Ma wejiyaan ku taageernay? Mise waxaan u aragnay Damuljadiid macnihii dhibtooda inuu isagu ka hor imaan karo? Maxay kula tahay?
Wallaahi waxaanu ku taageeray wax qarash lagu bixiyo, waxaanu ku taageeray codkayagi baanu ku taageeray, waxaanu ku taageeray qiimaha aanu lahayn iyo sida maaragta hadalkayagu u gadmaayaanu ku taageeray, taasuuna ku soo baxay, because annagu shilinna ma qaadano, isaguna shilinna ma siin, kuwo kalena shilinna ma siin jirin. Waxaa guushiisa keenayna annaga waaye, isagana waan la xisaabtamaynaa. Wixii horeeto uu sameeyena hadda waa kula xisaabtamaynaa, waanu xasuusinaynaa, kagama aamusayno. Kolley anigu kagama aamusayo.
Waay, Nadiifo Qaran, Siciid Cabdullaahi Deni ma arkaysa haddii maanta laga guulaysan lahaa Damuljadiid iyo weriyaashooda maxay samayn lahaayeen bay kula tahay? Sawir.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Samayn lahaayeen maahee, samayn lahaayeen maahee. Waxa weeye tan innaga iskaba dhaafe, meelo kalea laga dabaaldegi lahaa. Waxa weeye dalkuna wuu rajo go'i lahaa, annaguna waxa weeye runtii waa ka guuri, waa ka raja dhigi lahayn, because maantay ninkanu waa nin yaqaan, waa nin maantay aan u arko. Sababta aniga Deni waxaa iiga daran in gobolka muxuu aha Mayland hadduu Deni soo baxo, gobolka Mayland inuu iisoo baxaan ogahay, SSC na inay iisoo baxdaan ogahay. Labadaa meelood Deni haddii xataa uu wax walba qaso, waxaan haystaa laba meelood oo aan ku xisaabtamayo. Marka aniga meel waxa halka qof faa'iidada ka dambaysa iyo miraha ka soo baxay iyo waxa ka soo baxaya iyo kuwa ku dhimanaya, kuwaasa iigu muhiimsana. Tiina caawa aniga waa ii dhisan tahay.
Siciid Cabdullaahi Deni Siciid Cabdullaahi Deni tarihii lagu qasbay buu ku galay, waa la doortay.
Aniga caawa waxaan ogahay inay Soomaaliya dhisan tahay.
Hawshii oo hore uu u galay, ma macnihii ma inuu iska fadhiisto waa la idoortay bes, mise in uu qof iyo cod uu taabageliyo oo waxa laga sugaayo uu hirgeliyo? Maxaad ugu baaqaysaa?
Hadda fideoga aan duubaan ku sheegay, Siciidani nin cusub maaha. Meesha Puntland waxay ahaan jirtay madaxweyne tagaaba inta dhaqaalaha iyo hubka uu sameeyu la tegi jiray, kan yimaadaa wuxuu dhihi jiray 2 sano waa soo kabanaya, maogta? Hadda waxaas ma jiraan. Waa madaxweyne joogay, waa madaxweyne 5 sano soo haystay. Hadda anagu one month ilaa beri iyo beri dambe, bishaan adiga inta ka harta waa u dabaaldegaynaa, laakiin wixii ka dambeeya buug baa noo furan, buug baanu wadanaa. Waxaanu rabnaa bisha ugu horeysa inuu bilaabo systemkii. Annaguna dee ma aamusayno. Waxa aanu ku taageerayno waxay ahayd inay hagbaddu dhammaato kow. Waxay ahayd waxaan ku taageerayna inuu nin iyo codkii oo markaan habaysan oo diyaarsan uu bilaabo. Waxaanu ku taageerayna meelo badan oo baaba'san inuu wax ka bedelo. Taasna loogama aamusayo, ololahaas wuu bilaabanayaa. Aniguna kow baan ka ahay, dad badan oo ila midana way jiraan. Marka bisha ugu horeysa haba iska baashaalo oo xafladihiisa iyo wixiisaasaan ku baashaalayna, laakiin wixii ka dambeeya bugguna wuu bilaabanaya, xisaabtanku wuu bilaabanaya, wax ummadda dhan ay nala aragto oo midiyaha aanu ku soo dhigno oo midiyaha kaga hadalayna noqonaysaa. Kolley aniga shaksi ahaan midiyahaasaan meel walba kaga
Nadiifo, laakiin dad badan oo Digil Mirifle ah ayaa hambalyeynaya Siciid Cabdullaahi Deni oo ma arkaysa xataa oo ay ka mid tahay Aqoon-yahanad Raxme Aadan oo macnihii Digil iyo Mirifle dadka ugu cadcad, gabdhaha ugu macnihii ololeeya ah.
Inay hambalyaysaan waa ku qasbantihiin.
Maxay u hambalyeynayaan bay kula tahay? Waay.
Aadanow, nin kasta oo wax garanaya, nin kasta oo wadaniyad ku jirto oo reer Maylana, markii runta la sheego, nin kasta oo wadaniyad ku jirtay, nin kasta oo reer Maylana oo rabay inuu xoroobo, wuu ogaa haddii Dani dhinto inuu dhimanayo, hadduu Dani noolaadona inuu noolaanayo. Danina maahe, Puntland hadday dhimato inay Mayland dhimanayso, Puntland hadday guulaysato inay Mayland guulaysanayso. Caawa Mayland iyo SSC labadaba waxa weeye waxba kama maqna. Waa dowlad dhisan, waana dowlad loo baahan yahay.
Waayahay. Xisbigii marka Jabuuti arooska lagu soo yagleelay, badaha lagu iibinayay, urur Irir Samaale, ka waran, xaguu ku dambayn doonaa?
Kaas waa dhamaatay. Hadda laba arrimoodba way noo yaalaan. Horta Puntland doorashadeed way naga dhamaatay. Annaga hadda waxaan u istaagaynaa, haddaanu jamaahiirtana, haddaan dadka qaran raadiskaa nahay, inaanu garab istaagno reer Somaliland. Reer Somaliland Soomaalinimo baa hadda lagu garab istaagaya, waana ku baaqaya qof kasta oo Soomaalinimo ku jirto inuu reer Somaliland garab istaago. Inta diidan caaway waxaan kuusoo dirayaa codad aan hayo caawa Twitterka. Ya Twitterkaan galay, waxaan galay meel nin Oromo ah baa jooga, cod baan ka duuba, waa record gareeyay, waan hayaa codkii. Barnaamij baan rabay inaan ka sameeyo, laakiin luuqana waan kuusoo dhigaya. Meel Twitteraan galay, aadano wax yar inta aan ku fogaaday inaade Twitterkaas nin Oromaa baa soo galay. Wuxuu yidhi hadal wax badan adigana aan sheegi jirtay, anna aan sheegi jiray. Ilaahay waxaa la yidhi markaad run sheegayso uu ku markhaanti furaa, isagoo aadan arkayn buu markhaantigaagana furaa, ma ogtahay? Ninkaas wuxuu yidhi intaad qayilayseen, bal hadalkaa aad u dhegayso, codkaasna waa soo dirayaaye walaalow meeshaadana ka daa. Wuxuu anna waan soo dhigaya, barnaamij baan ka samaynaya. Wuxuu yidhi intaad qayila, waa ogow, waa Twitterka meeshuu ka leeyahay, ogow. Wuxuu yidhi intaad qayilayseen, intaad isku maqnaydeen baanu anagu nimi. Xalay baan anigu video waxaan duuba aan leeyahay reer Somalilandow, meesha keliya oo Oromo ku afbaratay oo ay qabsatay waa idinka. Tibu caawiya ii markhaanti. Wallahi videoga xal aan duubay inta dhegaysanaysay iyo inta hadda daawan doonta meeshuu ku jiraayo way soo daawan kartaa. Dhegaysa aan kuu dhameeya. Waxa yidhi, wuxuu yidhi intaasaanu, wuxuu yidhi hadalki waxaanu baranuu dhahay Soomaaligii oo waxaanu baranuu dhahay qabiiladiina iyo sida aad kala tiin iyo sida u kala fadhidaan. Haddii aad isku daydaanna, wuxuu yidhi, ballan waxaan ku qaadna guryihiina aynu ku dhex gowracayna. Ogow codkaasoo dhamaystira, anigu hadda si fiican ugama wada sheekayna, baan kuusoo diraya.
Aad iyo aad, Nadiifay. Dad kale ayaa raba inay hambaliyeeyaan, halkaasaan ku joojin doonaa. Adaa ugu horreeyey, hambalyaan ku leenahay. Maantay gobolkaagii waa uu guulaystay hogaamiyihii aad doonayseen.
Hambalyo, hambalyo idin Idinkana hambalyaa, idinkana hambalyaa ilaa waa iniisi hambalyaynaya guushiina soo socota.
Waa idinkugu hambalyeyn. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waxay ahayd Nadiifo Qaran ee ma arkaysa aqoon-yahanad Raxme Aadan oo iyaduna ka soo jeeda stateka Maryland. Ma arkaysa ayaa ina soo wacday. Waa qof culus oo sida xaqiiqada ah sabuuraddan hadda waxaan ka arkayay iyadoo hambalyaynaysa hadday joogto marayna soo wacday. Aqoon-yahanadaasi waa ku celin doonaa. Raxme Aadan waxaa weeye waa dadka ma arkaysa Digil iyo Miriflaha dibadda ugu fara dhuudhuuban. Soo dhowow, Raxme Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan arkaynay idinkoo hambalyaynaya Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale loo doortay madaxtinimada Puntland. Sabab?
Maasha Allah, eeda salaamanto salaamay wariisar ookin dhoowanama saarna sugaani madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni guulaysada lena insha Allah.
Aad iyo aad macnihi, laakiin maxaad Deni ugu hambalyaynaysaan? Sabab?
Madaxweyne Deni Puntland leyman Soomaali dhonga guulaysatay kastay Puntland leyma ee Soomaali meelba roogto guulaysatay. Ilaahay ha baraka insha Allah. Ducaayana hambaylidaas ay hanjeedni ino codkaan ini deer madaxweyne ha dhawaawa lena insha Allah.
Aad iyo aad. Aqoon-yahanad Raxme Aadan oo ma arkaysa waqooyiga Maraykanka ka soo gashay ayay ahayd, ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta SMC inoogu warramaysay. Alxaq liman sabaq ayaan samayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Hal hal daqiiqa ayaan dadka gaarsiin doonaa. Walaal isagana ka soo jeeda beesha Direed ama Isaaq Somaliland ayaa isagana daqiiqad aan siin doonaa. Haye, adigana soo dhowow, wakhti badan ma jiro markaan.
Halo.
Halow.
Amaan, waan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay reer Puntland iyo Saciid Dani, maanta masiirkiinaad doorateen, hambalyo hambalyo. Saciid Deni waa ninka ugu shidan siyaasiyiinta Puntland, dhallinyarada jecel. Ilaa Faysal Cali Waraabe shacabka Somaliland u sheegi jiray inay Majeerteen cadow yihiin baa hadda hambalyo usoo diray. Ma wuxuu ka wadaa xisbigayga hadha lacag yara kusoo saartay si maadaama 30 sano fashil ah ma garanayo. Xasan Buldaanan ana hadduu soo tuuray hambalyuu leeyahay. De hambalyo maahina, ciilkuu iskaga baabiinaya. Hadduu soo tuuruu leeyahay oo hambalyo Saciid Deni uu. Waxaa kale halkanna u sheegayaa xukunkan Muuse Biixi ee fashilmay hadda waxay dhaawac culus iyo jirdil u geysteen ninkii sheekha ahaa ee Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaan leeyahay iska sii daaya ninkaas inkaari nagu dhacdee. Waxaan leeyahay
Iyo Somaliland armaa saxafiyiinta iyo samafalayaasha sida Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo culimada armaa laga raacaniyo dadkan maxaa ku diray culimada iyo samafalayaasha sidoodaba?
Horta Somaliland iyo saxa Somaliland waxaan qaran maaha, waxaan qolo yaro habara walba iska haysata, qabiil bay u kala dhigeen, geela kale waanay kuu sheegay wuxuu u kala fariisiiyey Garxajis iyo Jeegaan iyo waxaan. Marka wariyaasha Habar Awal, Muuse waxaa lagu dhahay waa adeerkiin, qalad iyo saxba ku taageera hadduu xitaa naarta geynayo. Cabdimalik Muuse Coldoon wuxuu ku haystaa hadda clip uu daraha Facebookiisa soo dhigay uu dhalinyarada macnaha waa hadal
Cabdimaalik qalad ku hadlay, waa daawaday clipkaas. Wuxuu yidhi, ma arkaysa macnihi Etoobiya cadow soo jireen ah waaye, baddeennana ma siin karno, heshiiskaana waa qalad, saasuu yidhi. Ma qaldan yahay intaas?
Ma qaldana, kolley waad soo ogaan doontaa, laakiin waxaa laleeyahay amarka Etoobiya soo dhiibta in la xidho. Laakiin ka waran waayahay Etoobiya oo dhulkaa lagu wareejiyo, macallinow, siday dadkan u gelaysaa? Siday u geli doontaa dadkan? Waayahay Cabdi Iley wuxuu noqonayaa ay qarso, soo maaha?
Aad iyo aad waa ku mahadnaqaynaa walaalkaa isaga ah, ma arkaysa waan u mahadnaqaynaa. Daqiiqad daqiiqad ayaan siin doonaa. Maxamuud Faarax ayaa isagana Kenya naga soo wacay oo nin ma arkaysa Hawiye ah, waa soo dhowaynaynaa oo sheekhaala. Maxamuud Faarax, soo dhowow adiguna wax ku.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum salaam Maxamuud, haye, daqiiqadaad haysataa.
Waxaan hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel uu joogaba guusha taariikhiga ah ee maanta u soo hooyatay, li'annow Puntland Soomaali oo dhan baa ku nool. Soomaali waa hal qof, waa hal jinsi, waa hal luuqada, waa hal diina, hal meel ah. Haddii uu dhib ka dhacana dhibkaasi waa wada gaadhayaa. Waxaan hambalyo u dirayaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed ka labaad ee u soo baxay Puntland iyo Soomaaliba. Dhinaca kalena waxaan soo dhoweynayaa Master Shaati Guduud. Labadii nin waa Lafta Garan iyo Deni, waa labadaa nin bay kala matalayaan. Shacabka Soomaaliyeedna inay badbaadiyaan baa laga rabaa. Waxaa geeri maanta ku jira Ismaaciil Horor, Muuse Bulaacad, Madoobe Kansar iyo Xasan Raamoolana waa u geeri. Shacabka Soomaaliyeedow, wanaagga taageera, xumaantana ka soo laabta. Wax qabiil la yidhaahdana maanta ina anfici maayo. Dal iyo dad iyo diin maanta waxaan ku badbaadsan karnaa Ittaqullah, taqwada Ilaahay iyo wa sunnati rasuul iyo wa sunnati lislaam iyo wa sunnati Soomaal, intaas ayaan maanta ku badbaadi karnaa. Wax badahoo la qaadan karaa ma jirto. Wax cid ahoo gaal iyo Islaam iyo Towraad iyo Injiil haddii la akhriyana cidi nagama xoog badna. Xamaas oo 17 sano ku jirtay god oo 2,500,000 yaa duwalul yahuudiya oo dhan sanka dhulka ugu dhufatay. Innagoo Soomaaliya oo 50 milyan ah oo xor ah oo bad iyo dhul iyo dal iyo diin iyo wax walba leh oo awood leh, maanta taaka dhulkeenna cidima qaadan karto. Innagu yaynaan isfashilinin. Ha la taageero Deni, ha la taageero Lafta Gareen, ha la taageero nin kasta oo Soomaali ahoo wanaag u taagan. Aad baan u salaamayaa mujtamaca Soomaaliga ee meesha ku jira.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Faarax, isagana waa uu mahadsan yahay. Waxaa weeye ma arkayse, waxaan rajaynayaa Ogaadeen inaan daqiiqad siino isaguna, ma arkayse, beesha Daarood ka tirsan oo na soo wacay sida aan qiyaasaayo. Soo dhowow adigana daqiiqadaada, haye.
Ne waxaan u hambaleynayaa madaxweyne Deni oo maanta guul aan la filaynin gaaray, waayo waxaa weeye Damujadiid maanta dabada dhulku ku dhufteen. Waxaad noo sheegaysaa dee saadaalish xalay aan fiirsanayay exactly saa sheegaysa, mataqaanaa analyze garaysay ayaa kusoo baxday. Marka waan u hambalyaynayaa guusha Siciid Deni, waa guusha Soomaaliyeed. Waxaa yeelay niman baa rabay xoog inay in maxaa la dhihi jiray ay ku qaataan Puntland, xoog inay ku qabsaan. Hadde majaartaankan waxaa way fahmeen de waxaas wala socdeen iyaga. Marka waxaa weye annaga noo talinayaan baa maanta ka dhacday. Waxaan leeyahay Siciid Deni oo hambalyo, warniyow la shaqee Lafta Gareen, weliba Kaariye Qoorqoor isagan hadduu nin fiican oo mataqaanaa maha sanadii la shaqaysan haddii la shaqee. Laakiin Axmed Madow meesha dhaaf baan leenahay, ninkaan yow meesha la dhaafi, ninkaan meesha la dhaafi, intaa bes aan ku bogaadana insha Allah, ninkaan meesha la dhaafi Axmed Madow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Soomaali qof walba meesha uu ka hadli karaa. Waxaan eegi doonnaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa hambalyo soo diray sida la sheegay, isagoo diyaaradda Eritrea usii saaran ayuu hambalyo soo diray. Hambalyadiisaan idiin akhrinaya. Hayayay hayaay hayaay hayaay, maxaa Farmaajo maa laga masayraa? Xasan Sheekh Farmaajo hadduu wax soo qoro isagana maseer maseerey maseerow. War Xasan meeshuu fadhiya hala ilaaliyo. Dadka masayrka badan waxaa la yidhahdaa meeshay ku fadhiistaan saacad hadday fadhiyaan oy ka kacaan waa kulayl, 80 digrii bay gaadhaa. War Xasan Sheekh Maxamuud maseerow miyaa ninku? Waayahay, wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo hambalyo u diray madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Isaga lee soo qoranayo, isaga lee isdhahay madaxweyne Xasana u soo hambaliyeeyey, weriyuu iska dhigaa. Wasaaradda arrimaha gudaha waa isaga, wasaaradda arrimaha dibadda waa isaga, wasaaradda gaashaandhigga waa isaga, wasaarad kulli maca madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kulli isagaa isku ah, weriyaashana isagaa. Calikaar aawe, afhayeen male madaxtooyada, waayahay, isagaa protocol isu ah. Waxaa la yidhi 8-da bisha koowaad 2024-ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne daraa ku dhacday Soomaalida, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo u rajeeyey inuu ku guulaysto waajibaadka loo igmaday. Yaa naxariis badan, qormadii Farmaajo uu soo qoray iyo qormada Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa brotocool badan? Isagoo u rajeeyey. Farmaajona wuxuu yidhi waxaan Allah kaaga tuugaya, kaaga rajaynaya inuu xilka Ilaahay kula garab galo. Kana wuxuu waxaan u rajeeyey. Waayahay, madaxweynaha ayaa u rajeeyey mar kale, madaxweynaha ayaa u rajeeyey dadka reer Puntland, haye, maamul iyo bulshaba xasilooni buuxda iyo horumar. He, 24 maalmoodaan burburinaa sootii aad masaajid ka lahayd madaxweynow. Qof aad tiri 24 maalmood baan burburinayaa, hub aad u qaadatay, dhaqaale burburin aad u dirtay, ma haddana barwaaqa la rabtaa? Madaxweyne see weeye adiga? See waay? Sagaal qof oo isku dhex jiraa taa. Madaxweyne see weeye? See weeye? Waa yahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fiican yahay markuu ku dil rabo kuu sheegaa. Sheekh Shariif uu ka fiican yahay. Sheekh Shariif aayadduu kuu soo qaadanaa, xadiiska miskiin seefle, laakiin isaga wuxuu ku leeyahay waa ku dil rabaa, isdiyaari. Lixda gobol ee Mayland xidigaha saddexa la gooyo, saasuu ku leeyahay isaga. Microfonku imaan nin fiican waay, aadan u fiican yahay. Waa yahay, wuxuu leeyahay waxa uuna muujiyey sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay in ay doorkeeda ka qaadato nabadda, wadajirka iyo horumarka Puntland. 24 cashaan ku burburin Diyaarna waxaan u nahay nabad. Adiga isqaadsii, biyo iyo dab ayaan, ma arkaysaa, macnihi baaldi ku wada ridayaa. Ha wayna wada noolaanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu idiin akhrinaya. Daaroodow, madaxweynaha ayaa bogaadiyey musharaxiinta xilka madaxtinimo, guddiga doorashada iyo golaha wakiilada Puntland dadaalkii ay galeen sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho loo dhan yahay oo ku qabsoonta jawi nabadeed. Hadda sidaan ma leeyahay, markii Deni la doortay isla markii waxay soo dhejiyeen Damuljadiid, xabadaa dhacay, dagaalaa ka bilowday hoolkii lagu doortay Siciid Deni, rasaasaa ka bilaabatay, Facebookyaday ku soo bilaabeen. Haye, xabadihii loo dabaaldegayay bari iyo Mudug iyo meel walba ay ka dhaxayaan ilaa Laascaanood baa waxay dhaheen Siciid Cabdulaahi Deni waxaa weeye dalkii dagaal uu geliyey already, saasay dhaheen. Ha, xabadihii dabaaldegana saasay dhaheen. Waayahay, waxaan rabaa marka inaan ku soo gebagabeeyo, walaalayaal, sheekadu waa hadhahadha. Taliye Shub wuxuu ku yidhi ciyaartooyda maanta Galmudugay la dheelayaan, ciyaartooyda stateka Maryland, isagoo fanaanad buluug. Taliye Shub nin dhib badan waay. Wuxuu ku yidhi beledka idinkaa leh, cid idinka badan ma leh, marti kuma tihiin. Hahey, isku aamow waxaad aragtid aan saasuu yidhi. Bal aanu dhegaysanno Taliye Shub hadalkiisii. Taliya Shubow, soo dhowow, maxaa dhahday?
Laba nin hadday isdiriraan, kan gurigiisa la joogaa guulaysta.
Laba nin hadday isdiriraan, kan guriga
Hadday isdiriraan, kan gurigiisa la joogaa guulaysta. Yah, ku talagala inaad gurigiina joogtaan oo aan noqonina kuwa safarka. Magaalada Banaadir cidna inkagama badno.
Magaalada Banaadir cidna idinkagama badna. Ma ahan gobolka Banaadir, Taliya Shubaa lahaa. Ha ku qabsa adiga, waa kaa u tag. Magaalada Banaadir raxweynay cid idinkaga badan male. Hahey.
Laba nin hadday isdiriraan, kan gurigiisa la joogaa guulaysta. Yah, ku talagala inaad gurigiina joogtaan oo aan noqonina kuwa safarka. Magaalada Banaadir cidna inkagama badno. Taasna niyadiina geliy. Waxaan u mahad celinaynaa oo salaamaynaa oon u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta halkaan fadhida oo kasoo qayb gashay xafladdan caawa, wiilal iyo gabdho iyo odayaalba leh. Xafladdan caawa aan u dhigayno xulka qaranka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka ciyaaray guul wanaagsan, soona hooyey, u soo hooyey Koonfur Galbeed guul fiican, lagana sugaayo tii ayada ahayd mid kasii daran. Yaan halkaan xaflad ugu samaynay inaan dhiirigelinno oo aan la dardaaranno. Hadalka ma dheerayn doono, waan heesa caaw. Heestaydana waxaa iskale sbortiskii weligii jiri jiray, waxaana la dhahaa "Carwa carwa caligii ee ceebtu raacda". Marka Ilaahay inkama dhigo kuway ceebtu raacday, Allaha inka dhigo kuwa guushii labaad iyo tii saddexaadba soo hooyey. Wax walbana waa damiirka. Tan kale, Soomaalida waxay tidhaahdaa, laba nin hadday isdiriraan, kan gurigiisa la joogaa guulaysta. Yah, ku talagala inaad gurigiina joogtaan oo aan noqonina kuwa safarka. Niyadiina geliya inaad gurigiina joogtaan, taageerayaashiina aan cidna inkaga taageero badnayn, taageerayaal badnayn. Waa botifori, magaalada Banaadir cidna inkagama badno. Taasna niyadiina geliya. Maalintii aad soo baxayseen, madaxweynihiini waa in la soo dardaarmay, waa arkaayay intuu idin dhex istaago gacmaha saa isu qabsateen uu yidhi: "Sanadan koob le sugaynaa." Waa bilowdeen, inta hartayna israaciye. Waxaan idiin sheegaynaa xafladdii laidin dhigi lahaa waa dhimanta. Tan waa xusuusin aan idin xasuusinayo. Tii weyneed oo wax walba wadatay waa dhimanta. Wabilaahi tawfiiq. Waa daalantihiin, waa hooyanaysaan. Hawsha markay dhammaataan xaflad kala dhiganaynaa, markaasaan iswarsanaynaa.
Waaya, horta Taliya Shubku waa nin raga, waa nin 14aad ah, xaniiyo kuuskuusan oo geesi ah. Waa nin ku dilaaya, ku noolaynaya.
Horta Ilaahay baa wax dilo waxna nooleeya. Waxaan saas u leeyahay, yacni raganimada uu hadlaayo, kureejada sida ma arkaysa, macnihii dadka u dhiirigelinaayo. Marka hadalkan hadda maanta markii uu soo baxay, Damuljadiid iyo taageerayaashooda waxay soo dhejiyeen Raxweyn maa Xamar iska leh, marti bay ku yihiin. Raxweynta iyadana gacmeeda lama xirin, maogta way u dhammeeyeen. Addoommadii Cali Yuusuf idinkaa marti ay dheheen. Xisaabta meeshaasay maraysaa, ma og tahay? Waxay soo dhejiyeen haddana Taliye Shub oo ah taliyihii qaranka Soomaaliyeed qabiiluu taageeray. Ha macnihii ciyaartooydii ma arkaysa qabiilkiisii uu meel la galay, casho gooniya u sameeyey taliyihii dhammaa ee federaalka Soomaaliyeed ee asluubta. Sidaas sax ma ahan, qabiil waxaasay dheheen. Aniga marka taasaan ka jawaabaa. Taliye Shub sax buu sameeyey. Waxaan saas u leeyahay, caasimadda Soomaaliya oo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiye ay wada leeyihiin, maay iyo maxaa, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo intaasoo dhan uu guddoon u yahay, kooxda gobolka Banaadir keliya sawtii uu la showray, sawtii ma arkayse macnihii Marwo Jawaahir Baarqab oo ah maamulka gobolka Banaadir ka tirsan oo shacabka Muqdisho 40 milyan ku nool qabiil walba leh haweenka guddoon u ah, sawtii ma arkayse macnihii iyadu qabiilkeedu ay $1000 siinaysay, sawtii Madaale ma arkayse macnihii uu la showraayey beeshiisii keliya. Marka waxaan rabnaa inaan fiirino Madaale oo la rabay in Soomaalida oo dhan martida u ah uu si siman u qaabilo, si siman casho u siiyo, si siman uula kulmo, si macnihii oo caasimaddii Soomaaliya oo dhan ay degan tahay, haddii sidaa uu u dhaqmay, dee ninkan ma arkaysa shalay arare buu ahaa. Midda kale, dowladnimadana idinku sidaa rabtiin ha noogu dhigina. Dowladnimadan qabiilal waxa isku darsatay waay. Si kale haddaan u dhigo, gobollo la isku darsaday waay. Xaq buu u leeyahay taliyaha ciidamada Asluubta Soomaaliyeed in gobolkiisii markay macnihii meeshii uu kursiga ku fadhiyaba, ilaan kursigan la iskama siinin, idinkaana bilaabay waxaan kursiga ma la iska siiyey? Maya. Ninkan hadduusan soo dagaalamin, gobollo uusan lahayn, cod uusan lahayn, 77 coduu ku joogaa Taliye Shub kursiga uu ku fadhiya iska jirya. Haddii kursi la isi siinaayo, Sheegow maxaad u xirteen? Sheegow oo jenaraal ah maxaad uga jarteen intaa ku shaqaysateen? Meeshaan waxaa weeye wax ma dili kartaa waay. Haddaa i dishid kursi waa ku siinaya, haddaadan i dilin waxba kuma siinaayo. Habar Gidir iyo Banaadir yaa badan? Su'aal baan ku weydiina. Banaadir yaa badan Soomaaliya gudaheeda? Banaadir yaa aad u tiro badan waay. Sababta Banaadiri oo dhan la isu geeyey shan kursi Soomaaliya ay uga heshay, sababta Habar Gidir marka la isu geeyo macnihii aqalka hoose shan iyo saddex macnihii ay uga heleen 15, kan sarena adiga labaatameeye uga heleen, ii sheeg. Habar Gidir iyo Banaadiri, Banaadiriyaa badan. Banaadiri meeqa qabiil waay? Moorshe, Bandhawow, Qalinshub, Duruqbe, ma arkayse macnihii Dhabarweyne, Shaanshi, lama tirin karo, aaday u badan yihin, meel walbay degan yihin. Habar Gidiraa ila badan. Maya, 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 Banaadiriyaa badan, Banaadiriyaa badan, iska jir. Banaadiriyaa 100 jeer badan. Say shan kursi ku heleen, Habar Gidirna ay macnihii afar lafooda ay ku heshay macnihii 20 kursi iyo ka badan. Marka waxaan rabaa macnihii haddii Banaadiri ay wax dili lahaayeen, ilan meeshan dimuquraadiyad ma taal, Banaadiri hadday wax dili lahaayeen, ay dad layn lahaayeen, isbaaro dhigan lahaayeen, kuraasay heli lahaayeen. Habar Gidir haddaysan dad dili lahayn oo macnihii sida Banaadiriga oo kale Ilaahaa jooga saceedoo laga furto xoolaheeda Ilaahaa jooga hadday dhihi lahayd, booska Banaadiri ay geli lahayd. Marka Soomaaliya waa meel la isku qiimeeyo. Maxaa dili kadhaa? Ma ahan maxaa baratay. Maxaa baratay lama ogola, maxaa taqaan lama ogola. Marka sidaasi awgeed naaw Siciid Cabdullaahi Deni sida aan sheegayno Ilaahay uu ka dhigay, waa uu soo baxay. Damujidiid shuban baa u ahaaday. Eritariyay iska tuurtay baashii. Sheekh Xasan Jimcaale Eritariyuu iska tuuray. Nabad iyo nolol baan ahaye, ha la isoo dhoweeyo. Maxaa Siyaas Afwarqi dabaal miya isaga? Siyaas Afwarqiga xaywaan miya?
Waxaas ma oggolaanaya? Ma loo akhrinaya maalin walba? Dhugdhug miyaa loo saaraya? Ila ma ahan, I don't think so. Marka waan idin salaamaynaa. Siciid Deni waa madaxweynaha Puntland. 45-tii cod ee horey aan u sheegnay inuu quful ku xidhay kuwii ku guulaystay oo xalayna qayb laga qaatay, laakiin waxba looma reebanin dagaal, walaa madaxtooyada Jabuuti, walaa madaxtooyada Hargeysa, walaa Villa Soomaaliya, waa madaxtooyada Kismaayo hadda Axmed Madoobe haysto. Kulli way isugu tageen, laakiin waa la holin waaye. Lafta Gareenna hambalyada afka hore wareeggii labaad markuu maraayo yidhi hambalyo, meeshaasaa ka dareemi karta. Xasan Sheekh Maxamuudna markuu dhaafi waayey isagoo dhafarsan diyaaradda markuu sidaa uga degay, hambalyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ani kolley midi waaba igu taagtaye, naag la furay fadhi uma yaal, ninkii furayna falkiisi. Sidaasuu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dardaarankeena waxaa weeye camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkan iska yare, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Siciid Cabdulaahi Deni, inkastoo codkaygu uu gaaban yahay, fariin baan meeshaan uga diri lahayn haddayn nahay warbaahinta SMC. Waxaan dhihi lahayn, Siciidow, wixii kaa qaldamay oo hore way kaa qaldameen. Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad siday xalay u dhafreen, waxaad mooddaa madaxweynihii federaalka in la dooranayo, waana lagu hiilinayay. Inta ma arkayse macnihii Soomaaliya weli dowladnimada san rabta way ku taageersan yihiin, qabiil walbo ay yihiin. Waxaan kuu sheegayaa, wax khatar gelin kara diinta ka fogow. Siciid Deniyow, waa kaala dardaarmaya Ilaahay hortiisi. Soomaaliya wax diinteeda khatar gelin kara waa dadka Muslim, walaalow ka fogow, hunguriyuusa kaa gelin. Bad iyo berri jiilasha soo socda wax khatar gelin karana Imaaraad inaad la socotidaa lagugu xantaa, iyadana ka fogow. Sidoo kalena ha dhuminin taageerada shacabka Soomaaliyeed maanta dhallinyarada u badan ay ku hayaan Soomaaliya hanka kale oo dibadaha lagu soo gumaystay, dalkeena Ilaahu noo hagaajile, fahmay inay dal barwaaqaa leeyihiin, bad iyo beri barwaaqa ah, doonayana in federaalisamka doorasho dimuquraadi ah nasiibkooda ay bursadaan, qabiil walba ay yihiin. Iyagana ma arkaysa ha dhuminin. Haddii aad taageertid in dastuurkan wax laga beddelo, Siciidow, waa la dardaarmaya Deni, oo macnihii dastuurkan diktaatoriyadda dalka in la geliyo haddaad taageertid, Siciid Cabdulaahi Deniyow, ogow taageerada shacabka Soomaaliyeed waa dhumin doontaa. Maanta keliya kuma taageersana reer Puntland, waxaa ku taageersan Soomaalidu waxaa la yidhahda 10 milyan waa been, waxaas yaan lagu ah. Soomaaliya 50 to 60 waay, 50 ilaa iyo 60 milyan oo dada waay Soomaalida. Waxa uu kuu sheegay gaalka beenta iska dhaaf, 50 ama 60 milyan waay, almost 40 milyan way ku taageersan tahay maanta. Ha dhuminin, ilaa iyo Jabuutiya lagaa taageersanyay. Waxa lagugu taageerayana waxaa weeye dugaagtan shalay adigu aad u keentay ummadda Soomaaliyeed oo aad ku soo dhistay Damuljadiid. Niyow, dagaal adag markaa la geshi taageeraad helaysaa. Nimankan dalka madaxtooyada in laga qabto, laga saaro, Soomaaliya sidaasay doonaysaa. Ha dhuminin taageerada shacabka Soomaaliyeed. Intaasi ayaan Siciid Cabdulaahi Deni aan u dirayaa fariin ahaan. Soomaalidana waxaan u sheegayaa, siiba dhallinyarada ma ahane, madaxda iyo dadka odayaasha ah, malaaqyada iyo garaadada iyo wabarada, idaacadda intay soo istaagaana waxay dhahan annagu haddaan nahay 10 milyan, haddaan nahay Soomaali 50 to 60, 60 milyan kama yara dubka Soomaaliyeed. Haddii 10 milyan aan nahay mar horaan dhumi lahayn, yaan laguu sheegin. Soomaali Galbeed keliya waxaa ku nool ku dhowaad 20 milyan, Jabuutiya waxaa ku nool ku dhowaad 1 milyan, Soomaali NFD a waxaa ku nool 10 milyan haddaysan ka badnaynba wixii tegey marka laga reebo. Waqooyi iyo koonfur inta ku nool tiradoodu 40, 35 kama yara. Qurbaha inta naga jira Ilaahay baa og. Marka yaan laguu sheegin Soomaaliya oo afkaaga ka ilaali. Maalin walba afkiina waxaa bartaan Etoobiya 120 mil. Etoobiya iyo Ingiriiska iyo Masar isku tiray ahaayeen siddeetameeyadii. Masarna 70 milyan bay ahayd, Ingiriiskana 70 milyan buu ahaa, Itoobiyana 70 milyan bay ahayd. Hadday u badato 30 ay ku darsantay. Ingiriiskana bartiisuu joogaa, laba labay dhalaan iyagu. Masarna macnihii 100 bay dhadhaweynaysaa. Ma Soomaalidu marka iyadu maxay samaynaysay? Wax ma dhalaynin miya? Annaga afar afaraan u guursanaa weliba, annagana waa dhalaynay. Marka yaan laguu sheegin colaad walboo na gashay.
Soomaaliyow kama yirid, macnihii 50, 60 milyan kama yirid. Macnihii adiga maskixiyan ha isgumaysanin. Idaacadda BBC da waxay kuu sheegtay Soomaalida waa 10 milyan. Yaa ku xisaabay? Shabeel fiiri, tusaale yaraan ku tusaa. Gobolka Banaadir meeqaa hadda ku nool? Current now statistican ku siinaa. Gobolka Banaadir waxaa ku nool 4 milyan iyo baraa ku nool Soomaali ah. Ma raba inaan qabiil qabiil u kala saaro hadda. Qoro, meel ku qoro. 4 milyan iyo bar baa ku nool magaalada Muqdisho. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ku nool 3,500,000. 4 milyan bay dhadhaweynaysaa. Afar ka soo qaad. 4 milyan Shabeellada Hoose ah iyo Banaadir oo macnihii 4 milyan iyo baraa isu geeyey, 9 milyan iyo bar waay. Gobolka Baay meeqaa ku nool? 3 milyan baa ku nool gobolka. 9 milyan iyo bar waxaad u geysaa 3 milyan, meeqaa la isku dhahaa? 12 milyan iyo bar. Bakool 2 milyanaa ku nool gobolkaasi, 14 milyan iyo bar waay. Jubbada Dhexe labaa ku nool, 16 milyan iyo bar waay. Gedo milyan iyo baray dhahan, laba waay, iyadana kama yara, 18 milyan iyo bar waay. Jubbada Dhexe ma ana, Jubbada Hoose laba iyo baraa ku nool haddaysan saddex ku noolayn. Hadda ma fahmaysaa? Waa 21 milyan waay. Puntland meeqaa ku nool? 4 milyan baa ku nool markay ugu yar tahay ama shan, 5 milyan, 26 milyanaad haysataa. Somaliland meeqaa ku nool? Laba iyo bar been waay, oramaa kuu sheegtay. Somaliland waxaa ku nool afar, 5 milyanaa ku nool. 5 milyan ka soo qaad, 31 milyanaad haysataa. Galmudug meeqaa ku nool? Ma 1 milyan bay ka yar yihiin dadka ku nool? Milyan iyo bar kama yara. 1 milyan ba dheh ama milyan iyo 1 milyan ka soo qaad, 32 milyanaad joogtaa. Hirshabeelle meeqaa ku nool? Waa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, 2 milyan kama yara. Hadday ka badan yihiin saddex waay, meelahaas waay, saddex kama yara. Haye, ma arkaysa? 35 milyanaad joogtaa. Waayahay, Jabuuti waxaad iga soo qaadaa nus milyuun oo Soomaali ah iyo wixii ku qaxay 1 milyan. Soomaali Galbeed 20 milyana lagu qiyaasaa. Diri Dhabo Addisaba hoos tagta marka ka soo qaad 15 milyan ka soo qaad oo Soomaali ah, nuucay doonaan ha ahaadaano, qabiilkay doonaan ha ahaadaano. NFD 2 milyan waa been, 18 kama yara. America imisaa kaa joogta? Waa kan maalin Ilaahay Facebookyada aa ka soo gashaan, TikTok aa ka nikisaan. Australia imisaa kaa joogta? Carab imisaa kaa joogta? Afrikaan qurba nacas imisaa kaa joogta? Ilaa iyo South Africa lagu geeyo, Sweden, Yurub, America, Yurubta Bari, Turki, Hindiya, xataa Nebaal, xataa Soomaaliya joogta Nebaal. Shiinaha baarlamaankiisi marmaruu kulmaa. Markuu kulmayo waa Shiinaha baarlamaankiisi mid Soomaaliya ka dhex shaqaynaya oo daasadaha guraaya, waa ku dhex arkay. Waqooyiga Kuuriya xataa in laga helaa laga yaabaa, Pyongyang in laga hela waa laga yaabaa Soomaali. Marka 50 to 60 milyan kama yara Soomaalida, yaan been laguu sheegin. Gumaystaa noogu talagalay markuuna kala qaybiyey in dhulkeenna aan ka samirno. War dad idinka xoog badan oo idinka badan baa dariskiina ana lagu cabsi geliyo. 10 milyan ma jebin karta 120 milyan. Been waay, been waay, been, been, been. Soomaalidu 60 milyan kama yara. Meel ku qorta, 60 milyan kama yara Soomaalida. Afkaaga bar, Soomaalidu waa 50 milyan, 60 milyan. Ha dhihin 10 milyan, ha dhihin 20 milyan, ha dhihin 30 milyan, ha dhihin 40 milyan. 50 to 60 waay Soomaalida. Soomaaliya intaasaan u sheegaya, shanta qaaradood meel walbay joogaan adduunyada wixii san ma soo bandhigaan. Waxaan ula jeedaa caruuraheen hadda Yurub iyo America markay joogaan, dalkoodu soo bad ma leh? Waddamada qaar bad ma leh aan joogno oo qaxootiga aan ku nahay. Iskuulaadka ilmahana yaryarka ah looma dhigaayo dalkeenna inuu bad leeyahay, inuu qurxoon yahay, inuu sidaas yahay. Ma arkayse macnihii guryaha waxaa la lahaa TV-ga dal keliya fiirsada, waa laga ilaalinaa, qabkoodaa la ilaalinaa, maskaxdaa laga dilaa. Fiiriya, ilmaheenni markay guryaha yimaadeen oo telefishinada badda loo saaro, waxay ku dhahayeen meeshaan dalkeennaan fiican bay hana la geeyo. Laakiin maxaa loo sawiraa? Waxaa la tusaa inay dadka qalaan, inay macnihii gudaafad yihiin, inay gaajo yihiin, inaysan wax qabsan karin. Adiga sawir xun a maskaxda laga gelinaya ilmaheena yaryarka ah. Marka dambe annagii waalidiinta wuxuu aaminaa cunuga inaan waxba aynan ahayn, dadkan inay naga fiican yihiin. Already maskaxda waa la dhaqay, ma aragtaa? Marka u sheega carruurta qurbaha jooga, gudaha jooga, Iskuulaadka lagu daro, manhajka lagu daro, Soomaalidu 60 milyan kama yara, mana la qabsan karo hadday isku duuban tahay. Laakiin waa in layska horleexiyaa buldaanunaa iyo Muuse Biixi iyo Geele iyo qashinkaas. Anigu waxaanba ku rajo weynahay Jabuuti in Soomaaliya lagu soo daro, reserve area inaan bursanno, inaan dhulkeenna raadsanno, NFD inaan raadsanno. Ha, maadaama madi aan nahay, wax noo roon aan jirin, Carabtana ay cabiidna leedahay, annaga inaan horta gacmaha, wallaahi Soomaalidu hadday gacmaha isqabsato, wallahi waa laga baqaa, waa soo ceshan karnaa dhulkeenna. Waayo Asarbajaanba 30 sanuu ka maqnaa, 20kiiba 20% dhulkeeda, maantana gacantay ku hayaan. Dhulkeenna annagaa leh, Soomaali baa degan. Hadda ma fahmaysaa? NFD aan soo celin karnaa, reserve area iyo hawd aan soo celin karnaa, Soomaali Galbeed Diri Dhabaan soo celin karnaa, waxaan soo celin karnaa Jabuuti aan soo celin karnaa. Yes we can, haddaan u dhaqaaqno. Marka mashquulintana la mashquulinaayo, kanaallo Qaze inta la guuriyo la rabo in laysku furfuro, sheekooyinkaasi kor ka dhisan yaana lagu maaweelinin Soomaalida. Marka waxaan u sheegayaa siyaasiga tuugga beenta sheegaya, waad ogaatay shalay kuwii dhahay Farmaajow Mareexaan baa tahay, villada ka soo bax, maantay oo shalayna badda gatay inay Waddani iska dhigaayaan. War noocaasi haddaad qabiilkaaga u yahayna waa inaad diiddaa. Xamar yaa nuuxsan kara maanta? Dadkii shalay Farmaajo macnihii ku bannaanbaxayey oo Xasan iyo ay soo kaxaynayeen Damuljadiid, maantay oo weliba Hawiye u dhashay, ma igaa nuuxsan kara? Ilaahow Rabbiyow naga dhaqaaji. Abgaal lambar 1 waay cidda diidan Xasan Sheekh. Ilaahow Rabbiyow Damuljadiidna gaajaan u dhimannay. Ha, busaarad lama hadli karo, goormee lagu dili, kowda habeenimaa lagu dhici, weriyaal ma hadli kara, yaa dhawaaqi kara? Naftii naftii dadka neeftaa lagu dhejiyey, wallaahi way nuxsan la'yihiin. Marka mooryaantan aan iska horleexinno, dalkan dimuquraadi aan ku hagno, qof walba saamiga uu leeyahay isagoon laga sagsaagin, sumini dheeri iyo saa'id kala raacin. Hanka wuu dhib badan yahay, sadbursiimada aan iska dayno, dalkan aan u dad noqonno. Casharna waad haysataan Soomaaliya, meel walba aad joogtaan, kan jooga Lughaye, kan jooga Boorama, kan jooga Hargeysa, Berbera, waad u jeeddaan haddaan tafaraaruq nahay dhulkan in la qaadan doono. Hadday martana waana la marsiin, haddaan dad noqonana waxaa weye waan cid noo soo dhowaan kartaa male. Diyaaradaan keensan karnaa haddii annaga aan is aaminno, ciidamo la isku hadlayn karo oo siyaasadda ka madax bannaan oo ma arkaysa macnihii dalkooda iyo xuduudahooda ilaashanaya, dadka u gargaaraya. Hadday macnihi wax qaldamaan, annaga inaan issixi karno, inaan saddexeeyana soo dhex gelin, taleefanadan dibadda inaan iska saarno. Due e compagni tre e folla u dhaha Talyaanigu, laba waa wehel, saddexna waa ilfuur. Xataa adigii xaaskaaga haddii qof saddexeeyaa uu idinsoo dhex galo, tafaraaruqa imaanaya, waa sunno la og yahay, shaydaanul insi weeye. Waxaan rabaa marka inaan sheego shacabka Soomaaliyeed, bulsho ahaanaan u burburnay, waxa naga qaldanna waad og tihiin. Waxaa naga qaldan in qolo ay soo baxdo, qolo kale sadbursiime ay ku samayso, in guryo dad ay qabsato, in macnihii qolo qolo kale ay yasto. Wax ma dili kardhaan, annagaa wax dili karna. Waxaasi haddii laga gudbo santaagga tirada badan, adduunka sidaa uma dhaqmee, Soomaaliya way guulaysanaysaa. Marka aan iska qaba, marka hore gacmaha isqabanno, aan is aaminno. Aad baan u kala shakinay, kala shaki baa nalagu beeray. Markaas kadib ma arkayse gacmaha intaan iska qabsanno, nidaam aan ku heshiino. Adduunka nidaam baa haga. Baabuurkan hadda aan saaranayo waddada markuu maraayo nidaamuu ku socdaa. Seed aanan lahayn haddaan gala shil waayo, dembiilaan ahay. Macnihi waa in sharciga uu sarreeyaa. Waxaan annaga ku heshiinay oo aan macnihi ku dhaqanno, kitaabka Ilaahay baa u weyn, macnihi waa inaan ku dhaqannaa. Wixii ma arkaysaa dunawi ah, waddooyinka iyo waxaasna waxaa weeye calaamadihii adduunka macnihii aan ka soo qaadanno. Sidaasaan qabaa. Afkeenna aan ilaashanno, terminology ha loo sameeyo. Ma arkaysa macnihii afkaan labmay oo ma arkaysa Ingiriisi ha dhihin, Carabi ha dhihin, baarlamankii dhexdiisii waxaan sakan garaynayaa laga leeyahay, madaxweynihii uu leeyahay, ma arkaysa macnihii proposalka aan dejinnay, waxaas oo dhan ma arkaysa waa in sharci laga soo saaraa. Af Soomaaliga waa in la ilaaliyaa, may iyo maxaa kuu doona ha ahaado. Xuduudaha waa in la ilaaliyaa, macnihi khayraadkeena waa inaan ilaashanaa, annaga waa inaan ka noolaanaa. Waa in mar dambe abaar aanay dhicin. Man Soomaaliya abaar maba ka dhici kartaba, haddaama kuleeyahy ma ka dhici karto. Waxaysan uga dhici karin, haddii bannaanka abaar ay ka dhacdo, ma waanan Liibiyaba saxarihii doog laga dhigay Khadaafi, ceelal ma waan la diyaarin karin, daam miyaan la samayn karin? 18-ka gobolaa la geyn kara webiyada iyo Soomaali Galbeed iyo ma arkaysa NFD iyo Jabuuti. Kow, sideen u baahan karnaa, u dhiman karnaa, iyada oo xeebta ugu dheer adduunyada 3333 kilomitr Afrika aan leenahay?
Kalluunka ku jira yahay midka ugu qaalisan caalamka, ilaa iyo China, Philibiin dad degan balaayiin lagu quudinayo. Sideen u dhimannaa, baahi ugu dhimanna, annagoo nimcadaasi haysanna oo aan ognahay xoolaha hadda macnihii maalin walba aan qalanno in macnihii hilibka badda uu ka caafimaad badan yahay, oo xataa kaneeca aan ku karin, xanuunadaada ay yar yihiin, gabowga uusan kugu badanaynin, indhahan lafiiq aan kugu badanaynin? Hilibka badda haddaa baratid, garaveetaha hilibgeelo u dhigma. Haddii garaveeto intaad soo qaadatid, maraq yar aa ka samaysid, roodhi iyo muus keliya aa ku cuntid, yaa hilibgeelna ka daran, waad dakaamaysaa. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, baahi uma dhiman karno oo wallaahi ah. Kiiladiisi 25, 30 dollaraa la gadaa meesha aan joogo. Soomaaliyana waa maba la cunaba, maba yaqaanaanba. $30 fiiriya, maba dhiman karnabe. Hal kalluunaa soo qaadatayaa qoyskaaga toddobaad ku filan oo baabuurkan la eg. Ma dhiman karno annagoo baddaas haysanna. Shidaal xagga dhig, maba dhiman karnaba, baahi ma qabno Soomaaliyey. Aniga adduunyada meelo badanaan wareegay, waddamada gaajadana waan tegey, kuwa waxhaystana waa tegey. Soomaaliya maa ka timaade? Haa, wale barwaaqaatiin. Hadalka meesha la iga bilaabaa. Dadaa buuro keliya haysta, waxba ma haystaan, wayna nool yihiin. Waan u soo qaxnay. Ma dhiman karno, baahi uma dhiman karno. Hay-adda beeraha adduunka mar ay fadhiisato hadda kahor waxay tiri, haddii laba gobo, afar gobol oo Soomaaliya keliya la beero, waxay ku filan tahay bay tiri cuntada 300 oo milyan oo dad ah sanadkii. Ma taqaanaa afartaasi? Waxay soo qaadatay gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Baay, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe. Haddii isagoo xataa fertilization aan lagu samayn, beeraha fertilization aan lagu sameeya, cultivationka iyadoo aan lagu samayn, toos haddii loo beero, 300 oo milyan. 300 oo milyan waa imise dada Soomaaliya oo 50 milyan ah macala dariska inta joogta? Waxaad u geysaa Etoobiya oo 100 milyan ah ama 120 milyan ah, Kenya oo 40 ka soo qaad, Jabuuti oo 1 milyan ah. Macnihii war bariga Africa oo dhan aan ku filannahay. Soomaaliya uma baahna in loo shaqeeyo. Shidaalka ha gaarin, kalluunka ha gaarin. War heedha niman yahow, waa takaburnay, laakiin waxaan ogaan doonnaa marka dad u ooman ay qaataan, ay wax ka soo saartaan, markaasaan ogaan doonnaa. Marka Soomaalidu gadaal ha u noqoto. Annaga waxay naga qaldame way naga qaldameen. Waxaa nagu dhacay in curable disease, cudur aan la daweyn karin oo la yidhaahdo tribalism, qabyaalad. 90-kii waxaan haynaa anaa reer hebel laan dheeraysan, maxaa kuu soo kordhay, maxaa ii soo kordhay? Isku midna waa nahay, weli dhiiqadiina waa ku wada jirnaa. Waa idin salaamayaa. Deni waxaan leenahay hambalyo, shacabkaaga taageeradooda ha dhuminin. Intaasaan kula dardaarmi lahaa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay firdowsa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waa lagu kala baxay. Puntland Damuljadiidna shuban shuban shuban, nabad iyo nolol baan noqona.